Magaalada Kismaayo ayaa lagu soo waramayaa in maanta looga dhawaaqay madaxweynihii saddexaad ee ay yeelato Jubbaland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Iyadoo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay shalay ka dhacday laba doorasho oo iska soo horjeedo, islamarkaana lagu kala doortay Axmed Maxamed Islaam oo loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isna loo doortay madaxweynaha maamulkaasi, ayaa maanta waxaa magaalada Kismaayo lagu doortay Cabdinaasir Seeraar, kaasi oo ay maanta doorteen xildhibaano sheegay inay yihiin baarlamaanka maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar ayaa wuxuu ka mid ahaa musharaxiinta mucaaradka ah, islamarkaana ka hor imaadsan qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo soo gebagabeeyey doorashada maamulkaasi. Doorashada kadib ayuu warbaahinta la hadlay Cabdinaasir Seeraar oo sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Waan idin mahadcelinayaa inaad maanta aniga xil weyn oo runtii aad iyo aad aad u culus adduun iyo aakhirada aad dusha iga saarteen. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa inuu nagu asturo. Waa ammaano, ammaanaduna waa shay weyn. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisu inoogu sheegay, qaala tacaala: ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Mas-uuliyaddaa weyn ee la ii igmaday Ilaahay subxaana wa tacaala ha igu xifdiyo. Idinna waxaan idinka rajayn doonaa intiina halka joogtee faraha badan iyo kuwa kale ee na daawanaya iyo kuwa kale ee maqli doona inay igula shaqaysaan oo ay u garab istaagtaan oo aad igu noqotaan dad naasixaan idinka codsanaya insha Allah biidnillahi kariim. Markii koowaad ee kitaab qur-aana gacanta saara weeye ee xil laygu dhaariyo. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shay weyn qofka kitaab qur-aana gacanta saara oo ku dhaarto magaca Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu qaaday mas-uuliyad weyn. Waxaan rajaynayaa sida dadka qaarkood ama mas-uuliyiin fara badan oo dadka Soomaalidu ay leeyihiin ay u dhaqmaan inaan ugu dhaqmin. Waxa aan ballan qaado iyo shuruucda Jubbaland iyo sharciga Allah subxaanahu wa tacaala uu igu fardiyaa labaduba inaan oofin doono oo ay noqon doonin intaan kitaabka qur-aanka gacanta saaro sida siyaasiyiinta Soomaalidu ay yeelaan inaan gacanta bidix ku qabto ama dhabarka ka tuuro.
Waa madaxweynihii saddexaad oo lagu dooranayo gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana sheeganayo inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa warqad ka soo saartay doorashooyinka ka dhacay maamulka Jubbaland, iyadoona sheegtay in doorashooyinkaasi ay yihiin waxba kama jiraan. Waxaa laga dhowr sugayaa sida uu ku dumayn doono hoggaanka maamulka Jubbaland oo markii la asaasayay sidan oo kale ay isla soo baxeen dhowr madaxweyne, laakiin tan ma ka duwnaan doontaa qaabka ay Jubbaland ku asaasantay oo ah in hal madaxweyne uu soo haro.
Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in odayaal la kulmay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan magaaladaasi inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa sheegay inay qabaan walaaca ku saabsan qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay wasiir Duraan in qayb ka mid ah ergooyinka shirka dib u heshiisiinta Galmudug inay ka yimaadeen deegaano ay ku sugan yihiin kooxo ugu yeeray inay yihiin dad xag jir ah, islamarkaana lasoo xambaarsiiyey fikiro xag jir ah oo ay la dhex imaan doonaan dhismaha maamulka cusub ee Galmudug, sida uu hadalka u dhigay.
Sidoo kaleeto walaacaad u tiro badan uga muujiyeen oo weliba khatar ay ka digeen oo tiro badanna ka muujiyeen in qayb ka mid ah ergooyinka magaranaysaa ka qayb qaadan doona dib u heshiisiinta ama dowlad dhiska maamulka Galmudug oo cusub lagu dhisi doono in ay ka qayb qaata in ay qayb ka mid ah ergooyinkaas khatarta ay xambaarsan tahay in ergooyinkaas qaar ka mid ah looga yeeray meelaha ay joogaan xag jirku, ayna lasoo xambaarsiiyey fikirro xag jir ah oo ay la dhex imaan doonaan ma garanaysaa dhismaha dowladda cusub oo Galmudug oo la dhisi doono, si ay u fuliyaan fikirkooda ah in lagu dhex abuuro oo lagu dhex yeesho xubno aaminsan fikirkooda.
Inay ergooyinkaas maaragta ay tageen meelihii ay xukumeen, fikirkoodana ay soo xambaarsiiyeen. Kuwaas fikirkooda wataa inay yimaadaan Dhuusamareeb ayagoo ergooyinka ku jira, ayna markaas ku abuuraan dad fikirkaas wataa. Walaac aad u tiro badan baa laga muujiyey.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa waxa uu hadalkan ka dhex jeediyey kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Galmudug, kaasi oo looga hadlayay xaaladaha guud ee Galmudug xilliga kani ka jira. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Isbeddelka lagu sameeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida maxay ka bedeli kartaa amniga dalka? Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyay halkaana ka soo jeedinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxweyne wuu magacaabaa taliya ciidan, laakiinse macnaheeda ma ahayn in taliyaha ciidan oo u adeegsado howlgallo guracan ee shacabka Soomaaliyeed lagu waxyeeleynayo.
Isbeddelkan ballaaran ee lagu sameeyey hoggaanka sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa dadka qaar waxay ku tilmaameen inuu horseedi doono dhibaato, halka dadyo kalena ay sheegayaan inuu sababi doono isbeddel amni oo la taaban karo, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha amniga. Madaxda sare ee dalka ayaa lagu dhaliilaa in mar weliba ay ku mashquulaan ciidamada, halka la doonayay in loo madax banaaneeyo howlahooda si ay u gutaan waajibaadkii loo igmaday. Aqoon-yahan Nuur Cismaan Sheekh waxa uu qabaa inaysan wax badan soo kordhin doonin taliyayaasha la magacaabay, mar haddii aanan la helin siyaasad loo dhan yahay ee lagu hago ciidamadu.
Waddankan muddo 30 sano ka badan buu burbursanaa, haddana isbedelaa yimid. Isbedelyadii waxaa la jaan qaaday dad cadow ah oo aad u tiro badan oo waddanka gudihiisa ku jira oo siyaabo badan iyo xeelado badan isticmaalaya waddanka ku dhex jira. Dadkaasi marka haddii aan si wada jir ah ummaddu ayna uga wada hortegin, nin taliya oo la magacaabay iyo afar taliya midna waxba kama bedeli karo. Laakiin haddii ay la yimaadaan siyaasad guud oo waxa weye lagu wada wajahayo cadowgaas, waxoodu natiija fiican baa ka soo dhalanaysa oo taliyaashan isbedelkooda uu keeni karaa wax. Laakiin haddaan siyaasad guud la keenin waxba ma bedelayo, sababtoo ah waxaan ognahay ugu yaraan sanadkii markii la joogaba isbedel baa lagu sameeya ciidamada. Kuwii hore oo awal hal sana un hadda shaqaynayay wax hadda natiijo la taaban karo weyn oo hadda ay keeneen ma jirto. Kuwanna wadadii oo kale unbay qaadayaan haddii jaaniskooda iyo inta xilka hayaan aan siyaasad guud oo ummadan lagu midaynayo, lagu tawjiihinayo, lagu wajahayo haddaan la keenin. Wadankii oo rafaadsan, ciidamadii oon dhisnayn, dhaqaalihii wadanka oo ciidamadiisii iyo qalabkiisii wixiisii ay xayiraadi ka saaran tahay, waxaasoo dhan baa waxay isku keenaan haddana mar walba in isbedel iyagiina ay sameeyaan oo mar walba isbedel la keeno. Laakiin dhaliishu waxaa ka jirta qofka haddii uu 9 bilood ama 6 bilood ama 2 sano uu shaqeeyo, shaqadaas meel fiican u gaarsiiyo, waxaa habboon in uu sii wato oo aan isbedel lagu samayn.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo lagu xaqiijinayo amniga dalka si looga hortago weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Ha yeeshee dadka gorfeeya ammaanka ayaa shaaca ka qaaday magacaabista lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada qalabka sida inaanan loo marin wadiiqad sax ah, bacdama uu ku jiro shakhsi hore dalka uga geystay gabadfalo kala duwan, loona baahnaa in dadka noocaasi oo kale ah aanan lagu aaminin wax xil ah sida taliye. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo arrimahan ka hadlaya waa kan.
Taliyaha booliiska Xijaar kolka hore nabad sugid ayaa loo soo tababaray, weligiis boliis ma uusan noqonin. Interpol way isweydiin doonaan, war ninkan la magacaabay boliis weligii ma noqday? Su-aashaa dowladda dib ayay ugu soo noqonaysaa, sababtoo ah waxa waaye taliyaha booliiska waa inuu aqoon durugsan oo u leeyahay public ordinancega iyo muxuu ahaa iyo koodisha binaalaha iyo shuruucda caalamiga ee maaragtay marnaba aan maaragtay aan ogolaanaynin in dadka rayadka maaragtay awood loo adeegsado. Ninka la yidhahdo Xijaar 1978kii iyo 1987kii iyo 88kii Hargeysuu joogay, wuxuu ka ahaa taliyihii nabad sugidda ayuu meesha ka ahaa. Gobol fagood aad u fara badan iyo caburin iyo dad lagu ciqaaba xabsiyada intaba qayb ayuu ka ahaa. Xasuuqii Hargeysa ka dhacay qayb ayuu ka ahaa. Taas waa markhaati madoonto. Marka haddii oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre ay usoo xusheen inuu magaalada Muqdisho lagu caburiyo Xijaar, kolleyba magaalada Muqdisho way tashanaysaa.
Aragtiyadan mid ka duwan waxaa qabo Korneel Cabdi Aadan Bare. Maruuna la hadlay ayuu hoosta ka xariiqay in isbeddelka la sameeyey uu wax muuqda ka qaban doono amniga guud ee dalka, loona maray habraaca sax ah.
Runtii waxa weeye dowladda markasto tallaab ay qaada ayay noqon kartaa. Waxaa u arkayaa runtii maaragtay tallaab muhiima, maxaa yeelay ciidamada sidoodaba in ay shaqeeyaan baa loogu talagalay. Taliyaasha inay ma taqaannaa shaqo hufan ay shaqeeyaan. Qofki markii loo amro oo loo dhiibo, wuxuu mas-uul ka Ku noqonayaa in uu ka soo baxaana loo baahan yahay wixii loo idmado.
Waxqabad muuqda waa inay la yimaadaan taliyayaasha la magacaabay ka hor intaanan xilka laga qaadin, ayna noqon dad iska gurta keliya mushaaraadkooda. Sidaasi waxaa sheegay Nuur Cismaan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Dee rag dhalinyaro aad tihiin, raggii idinka horreeyey sida xilka looga qaaday baa idinka laydinka qaadi doonaa oo xilka ma hayn doontaan, laakiin adeegayaal baad tihiin. Jaaniska aad haysataan waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo timekaa yar oo waxa weeye laydin siiyey, hadday rabto sanad ha idinku gaadho, hadday rabto ka yar ha idinku gaadho, inaad wax qabataan oo ummadda aad hagtaan oo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda intaba aad ilaalisaan. Waxa madax la idinka dhigay maaha oo laydiin magacaabay inaad mushaar ku qaadataan ama meel wax ka tabcataan, laakiin inaad ummadda u adeegtaan wey, oo dadkan dhibaatada ku haya dalka oo argagixisada ah oo dhibka samaynaya inaad ka hortagtaan oo dadka aqoonta ule la tashataan.
Saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku dhawaaqay dagaal ay Al-Shabaab kaga saarayaan gobolkaasi. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan ay bilaaban doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ka bilaaban doono qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa sheegay in haatan howlgalladaas ay yihiin kuwa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka bilaabi doonaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaana ugu baaqay dhalinyarada degan deegaanada Hirshabelle in ay gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalka ka dhanka ah Shabaab ka bilaabi doono deegaanada Hirshabelle ee Shabaabka ku sugan yihiin.
Hal loo diyaar garoobo howlgal ballaaran oo cadowga lagu sifaynayo ilaa cadowga godka ugu dambeeyaan ka saarna. Waxaan u taaganahay 24-ka saac, waa inaan dalka xorayno, waa in loo dhintaa, waa in nafta loo huraa. Qof kasta oo qaangaar ah oo Soomaali ah oo dalka u dhashay oo deegaanka iska leh waa inuu diyaar garoobaa dagaal, qorigiisana qaataa. Sidaasaa guul lagu gaari karaa. Gobonnimadu waxay ku xiran tahay dhiig daat. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha howlgaleen, ha kaceen, annagana waa garab taaganna haddii Alla idmo, waana guulaysanaysan biidnillaahi kariim.
Warkan ka soo yeeray Jenaraal Saalax Yacquub, abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq ka wadeen qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan waddada laamiga ee xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Shir ay isugu yimaadeen wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya ku jirta ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaasi oo looga hadlayey arrimo badan oo ka taagan dalalka IGAD sida Koonfurta Suudaan. Waxa uu shirkaani quseeyey wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, iyadoo Soomaaliya uu uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada sida gaarka ah diiradda loo saarayo in laga taageero dib u soo kabashada, maadaama dalka uu soo maray burbur muddo ka badan 25 sano. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo Soomaaliya u matalayay shirkaasi, ayaa muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay xoojinta wada shaqaynta iyo xiriirka kala dhexeeya dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Waxyaabaha diiradda la saaray waxaa ka mid ahaa iskaashiga iyo waxwada qaybsiga wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD dhinacyada ammaanka, nabadda, horumarka iyo dib u heshiisiinta.
Wararka gobolka Mudug haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo uu ka socdo shirka nabadda Hobyo. Guuleed ayaa garoonka Hobyo waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo ergada ka qaybgalaysa shirka nabadda Hobyo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la filayaa in uu khudbad ka jeediyo shirka nabadda ee Hobyo.
Sarkaal ka tirsanaa Somaliland iyo ciidamo uu watay ayaa lagu soo waramayaa in ay ku biireen maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Puntland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday Jimcahan maanta ah in taliyihii hogaaminayay ciidamada Somaliland ee ku sugnaa aagga degmada Badhan ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Gurey Cismaan Saalax iyo ciidankiisuba ay si rasmi ah ugu wareegeen dhanka Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasoo booqasho uu ku joogo, ayaa si rasmi ah u shaaciyey in taliyihii ciidanka Somaliland ee aagga magaalada Badhan uu ku wareegay dhanka Puntland. Ugu dambayntii waxaan ku guulaysanay in taliyaha ciidamada Somaliland ee aagga magaalada Badhan, Gurey Cismaan Saalax, iyo dhammaan ciidankiisuba ay ku soo wareegaan dhanka Puntland, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada xilli qoraal kooban uu soo dhigay baraha bulshada. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay inuu u mahad celinayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in dhammaantoodba ay dadaal ku bixiyeen sidii uu u soo wareegi lahaa taliyahan iyo ciidanka uu hogaaminayo. Marka laga soo tago sheegashada Puntland ee ku aadan in taliye iyo ciidan uu hogaaminayey oo ka tirsanaa Somaliland ay ku biiraan dhanka Puntland oo siyaasad ahaan ay si weyn isu hayaan, ma jirto wax war ah oo ka madax bannaan dhanka Puntland ee ku aadan in ay dhab tahay in sarkaalkaasi iyo ciidankiisa ay xilligan ku biireen maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli ay jirto xiisad colaadeed oo u dhexaysa ciidamada Puntland iyo Somaliland, waxaana taasi ay xilligan ka taagan tahay dhanka aagga degmada Hadaaftimo oo ka tirsan gobolka Sanaag.
War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa waxaa loogu hambaliyeeyey dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo doorashadiisu ay shalay ka dhacday magaalada Kismaayo. Kenya ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqday in ay la shaqeyso maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe shalay mar kale loo doortay, wixii ka dhex jirana ay ku xaliyaan wadahadal. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ammaan loogu jeediyey baarlamaanka Jubbaland, hogaamiyaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada reer Jubbaland. Shalay ayay ahayd markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar kale loo doortay madaxweynaha maamulkaasi.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaanu gelaynaa markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Wararka laga helayo dalka Aljeeriya ayaa sheegayay in ilaa iyo shan qof ay geeriyootay, dad ka badan 20 kalena ay dhaawacyo soo gaareen kadib isbuurasho ka dhacday garoon ku yaala magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Aljeeriya, Algeris. Warbaahinta dalkaasi ayaa ku waramaysa in garoonka isbuurashadu ay ka dhacday ay ku sugnaayeen kumanaan shacab ah, kuwaasi oo usoo daawasho tagay show uu soo bandhigayay mid ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee dalkaasi oo lagu magacaabo Cabdira'uuf Daraaji. Ilaa iyo haatan lama shaacin waxyaabaha sababay isbuurashadan oo ka dhacday mid ka mid a albaabada laga soo galo garoonkaasi oo ku socday uu markaasi ka socday bandhig faneedka. Waxaase la sheegay in dadku ay dareemeen cabsi. Dadka dhaawacmay ayaa la dhigay cisbitaallo ku yaal caasimada dalkaasi Aljeeriya, Algeris, waxaana warbaahinta maxalliga ah ay sheegayaan in dadka dhintay ay ku jiraan shan qof oo dhalinyaro ah, laba ka mid ahna ay gabdho ahaayeen. Ma jiraan ilaa iyo haddan wax war ah oo ka soo baxay dowladda Aljeeriya oo ku aadan dhacdadani iyo waxyaabaha sababay.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Israel ayaa waxa ay fulisay ugu yaraan hal weerar oo ka dhan ah baqaar hub ah oo ku yaala dalka Ciraaq, waxaa sidaasi wariyay wargeyska The New York Times. Waxaa jiray qaraxyo dhowr ah oo bishan ka dhacay xerooyin lagu tababaro ciidamo iyo baqaaro hub oo ay leeyihiin ciidamada sida militariga u tababaran ee Xashad al Shacbi oo ah maleeshiya xulufo la ah Iiraan. Israel ayaa si joogto ah u beegsata bartilmaameedyo Iiraan ay ku leedahay Siiriya, hase yeeshee in ay ololaheeda ku ballaariso Ciraaq ayaa dhaawacaysa xiriirka Washington iyo Baqdaad. Sarkaal sirdoon ah oo Bariga Dhexe ku sugan ayaa sheegay in Israel ay bishii tagtay duqeysay saldhig ku yaala waqooyiga Baqdaad, halka laba sarkaal oo Mareykan ahna ay sheegeen in Israel ay maalmihii dhowaa dhowr jeer weerartay Baqdaad.